Dhulbahantaad adigu hadal haysaa. Dhulbahantee, Dhulbahantee, Dhulbahantaa Somaliland ka go'ay. Ha ka go'aan maahane, hooyadood ha wasaan, waa kuwaana maqlaye. Ma annagaa naqaanba? Dib ha u soo noqon hooyadaa Dhulbahanteedii was. Maxaad naga soo doonaysaa? Hooyadaabaa ku bugta Hargeysa iyo Burciyo Berbereda, iskaga tag. Dal baad leedahay, dalkaaga gooso. Adu miyaad saa oran kartaa? Dhulbahantee xidid baynu nahay, Dhulbahantee xigaal baynu nahay. Waar xigaalna ma nihin, xididna ma nihin. Shalay baynu hayn markii aana dilin, iminka waynu dilnayo. Xididna ma nihin, xigaalna ma nihin, mana soo noqonayaan. Adna habeen o dhan baad ku ducaysanaysaa, maya ina Cabaashe, adaa ina Cabaashe, ina Cabaashe. Meeluu joogaba waa Dhulbahanta une, waa Dhulbahanta une. Maxaa runta kuu diiday inaad runta sheegto? Nin aanu ilmaadeernay oo Daahir Maqosle la yidhaa oo dhintay oo reer Gabdoon ahaa ayaa intuuna soo kaxeeyey ayuu meel Camuud la yidhaahna keenay. Markaasuu yidhi, mid diirad haya noo dhiib. Diiraddii buu soo waagay, military buu ahaa. Daahir Caynaanshaa la oran jiro, reer Gabdoon buu ahaa. Ninka garanayaa garanaya. Dabeedna sidaasuu eega Daahir oo sidaa diiraddii u eegaya, halkaasoo kale aan taaganay. Waa Camuud meesha la yidhaa. Ilaahayow, ma been baan sheegaya? Waa biyo xidheenka agtiisa. Uu sidaa u eegaya ayuu wuxuu Daahir arkay. Daahir baa madaxa luxay, madaxu luxay baan dareemay adeerkay inuu balaayo arkay, balaayo. Eegada waa diirad, bodyguard baanu ahay anigu isaga. Sidaasuu dabeetana yidhi, madaxuu luxa. Dabeetana Daahir weligii mu qoslin. Nin halkaa taagan oo Qalinla la oran jiray iyo Xaaxiyo agtiisaa taagan, weerar baan la qaadayaa, ayuu gacanta taabtay. Sirwaaryaaraheen, diiradda ma eegay buu yidhi. Haa, kaynta gebigeeduba, meesha gebigeeduba tiirikaa taagan. Maxaynu samaynaa markaa? Ciidanka maynu u sheegnaa mise waynu gelinaa un? Eeg, intaasu ka hadlay. Adigu runta sheegi maysid oo odhan kari maysid Laascaanood waanu qabsan kari weyne, ma odhan kartid. Anuusan waan kuu sheegi karaa haddaan saaka Laascaanood galo oo aan qabsado, waan qabsaday baan ku odhan karaa, anoo baaboo ciidan wata Garxajis haddaan saa galo. Haddaan qabsan kari waayana, BBC da waxaan ku odhanaya, waar meesha waanu qabsan kari weyne, waananu mari kari weyn. Eeg, waa intuu Ilahay wax igu siiya, waa hadalka cad. Adna maxaad doonaysaa? Inaad wax kastaba qariso oo kakaa dhinta aad qariso, ood wax walba qariso, ood miniida gurto, ood munaafiqad wado, ood maxay kale wado. Waar kuwii Ogaadeen maanta waxay naga soo eryadeen Koore agtiisa. Ogaadeenka markanu eryanina ay jabaneeyaan, ay dhagax buur ku jabaneeyaan, waxay dhahdaan, waar kuwii wayna soo eryadeen Ciida Gale iyo kuwii Habar Yoonis, nacalaabahoodkuyaal saaka wayna soo eryadeen. Eg, anagu runtaasaanu ku noolnay, deegaanka eegaan kula nimi runta ah. Adigu iminka oran kari maysid Laascaanood. Xukuumadda Muuse oo dhame hadday isku tagto macaalbuunigeeda run ma sheegi karto. Yacni Laascaanood waanu qabsan kari weyday. Bal carooloo qof la hadal xukuumadda taagtaageeraya oo beenta taagtaageeraya oo xaqdarada taagtaageeraya, intay ragga iska celin lahaayeen ayay ku mashquulsan yihiin qadanay shalay tole xidhayiin iyo xarxaris. Intay ay la soo hadlaan bay odhanayaan, maya Suldaan Cadde Gude soocay. Dee isagaaba ka doqonsane. Suldaan Cadde Gude soocay bay ka hor. Eeg, waa nin adeerkii caaya. Beritolan muxuu caaya? Shalayna muxuu caayi Suldaan Xasan? Muxuu caayi ina Cigaal? Maantana muxuu caaya sulaadiintiisii? Haddii weliba labada israaciyo ciilmaan qabeen, wuu kala reebta. Suu doonaya haddana inuu meel hadhow yimaado. Eeg ninka, eeg, markan imanka anigu aan iska caayo reer Araba, beritolana waxaa ii fududaanaysaa inaan reer Dhulbaantaa iska caayo. De maxaa igu wata caydooda? Maxaa igu wata? Geed goba baan ahay, sidee baan dee iskaga caayaa dad ku caymay? Lakin waxbaan kuu sheegi karaa. Marka anigu nin la kiraysta ma yihi. Ima kiraysan kartid oo Muuse Ismaaciil iguma diri kartid suldaankooda. Ima kiraysan kartid oo reer weyd suldaankooda layguma diri karo. Agteydana kuma caayi kartid dee nin reer weyda. Haddii se isaga lagu caayo agtiisa, suldaanka lagu soo diro, uu Suldaan Caddaguda isagu caayayo, dee isagaa u taallaa, isagay ku naaqustay. Beritoonunba inuu ka Sacad Muuse kugu caayi doonaa, beritoonunba ina reer.